Markaas dhadhanka runta ah oo la dhadhansan kara, sida malabka carabka marka loo saa loo dhadhamina, saas si ka daranaad u dhadhaminaysaa. Timahaaga ilaa cirbahaada inta udhaxaysa waa muuqaal muuqda. Meydka hala asturo, halkaasa lala aadi. Ilaahay muxuu ku falayaa inaan oon nafta isaga qaadno? Muxuu rabbigan muxuu ahaa ka faa'iidayaa inaan gaajo nafta iskaga qaadno? Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المؤمنون الصائمون القائمون، ربنا سبحانه وتعالى uuna abuuray, uuna khalqay, wuxuu noo yeelay muuqaal muuqda oo la arka iyo qarsoone qarsoon oonan la arkin. Inta ayaan ka koobanna. Jirkaada muuqaalka, timahaaga ilaa cirbahaada inta udhaxaysa waa muuqaal muuqdo. Hadalkaa hadli waa muuqaal muuqdo. Araggaad arki waa muuqaal muuqdo. Maqalkaad maqli waa wax la arko, waa daahir. Waxyaabo qarsoon ayaa jira. Waxaa ka mid ah ruux nafta kugu jirta. Tusi, itaabsii nafta nagu jirta, itaabsiiya ama aan istaabsiina ama adiga taada taaba, ma arkaysid, waa wax qarsoon. Qalbigaaga waxa ku sugan saacaddan la jooga waa wax qarsoon. Halkan waxaan u taaganahay aniga ood adna u fadhida halkan waa wax qarsoon. Ilahay baa ogsoon subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ogsoon waxdahu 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 laa yacrifuhu axadun siwaah. Adiga waad taqaanaa, laakiin waxaad halkan u taaganta waad garanaysaa waxaad halkan u fadhido. Waad rukuuci, waad sujuudi, waad sowman tahay, sadaqa la baxaysaa, waad garanaysaa sababtaad u samaynayso. Lidaalika shayga macnaha lah oo qiimaha lah ma shaygan bannaanka yeeloo muuqda, ma timahana, ma lugaha, ma gacmaha, ma carabka, ma dhagaha, ma indhaha, mise waa ruuxda? Inta aan sheegno jirka bini aadanka ah uu nabigan uu ku sheegay calayhi salatu salaam 360 xibnood inuu bini aadanka leeyahay uu nabigeena sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddii ruuxda laga siibo oo laga bixiyo, ma wax macna yeelanayaan? Ma soo tukan karaan? Ma soomi karaan? Ma xajay aadi karaan? Ma Allay tuugi karaan, ay baryi karaan? Kalaa wallaahi. Meydka hala asturo, halkaasa lala aadi. Cibaadada aan la imaadna marka, oo salaada ah, oo soonka ah, oo zakada ah, oo xajka ah, oo biril waalidaynka ah, wax walba oon qabanno, waxay leeyihiin shay muuqaal ahoo muuqda iyo shay qarsoon. Shayga qarsoon marka waa ruuxdeeda. Cibaadada marka waa in ruux loo helo. Cibaada aanan ruux lahayn oy naf ku jirin, nooc kastooy ahaato, si kastoy u badan tahay, qurux kastoy qabto, sunnada nabiga la waafajin kasta la waafajiya, arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo dhan walba lala imaado, haddii aynan ruux ku jirin oy naf lahayn, waa qof nafta laga siibay. Arrinkaa bal qabsada, arrinkaa bal aad u qabsada. Salaad aanan ruux lahayn waa qof meyd ah. Soon aan ruux lahayn waa qof meyd ah. Zaka aanan ruux lahayn waa qof meyd ah. Xaj aanan ruux lahayn waa qof meyd ah. Camal kastood la imaado oon ruux lahayn waa qof meyd ah. Meyd xaggee la aadini? Qubuurta la aadini. Lidaalika nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, rabbigan subxaanahu wa tacaala ma eego jismigiinna quruxda badan iyo labiskiinna iyo xaaladiinna ma eego, suuraddiinna quruxda badan rabbigan ma eego, laakiin wuxuu eegaa quluubtiinna iyo acmaasha aad la imaanaysaan oo quluubtaas ay farayso ayuu rabbigan eegaa subxaanahu wa tacaala. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Quluubta iyo acmaashaa laisu eegi. Qalbigaas iyo camalkaas xiriir ma ka dhexeeya? Khadkooda ma xiriirsan yahay mis waa offline in saxa tacbiir? Ma kala go'on yihiin mise waa wada xiriiraan?
Haddii ay wada xiriiraan fahanii'an wa nicma, haddii ay kala goon yihiinna waa musaa'ib. In reconnect lagu sameeya loo baahan yahay, dib lisugu muxuu ahaa nuda ama laisku xiro oo camalkaaga iyo qalbigaaga laisraaciyo oy dhan wada aadaan. Lidaalika camal kastoon qabanno ruuxdaas in loo helo waa lagama maarmaan. Soonka aan soomayno Ilaahay muxuu ku falayaa? Inaan oon nafta isaga qaadno. Muxuu rabbigan muxuu ahaa ka faa'iidayaa? Inaan gaajo nafta iskaga qaadno. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Maxaa la yidhi oo rabbigan uu yidhi? Lacallakum tattaquun. Waxaa lidinku farad yeelay mu'miniintiyey soon ummadihii idinka horray sidii looga farad yeelay. Sababta maxay ta rabbiyow? Maxaad nooga farad yeeshay? Maxaan u baahanaynaa? Maxaan u oomaynaa? Maxaan u kadeedmaynaa? Lacallakum tattaquun, inaad Alla ka baqdaan. Yaad u sooman tahay? Lilah. Asawmu lii wa ana ajzi bihi. Waa kaas qalbigaaga marka meel kale cunadaas aad ka soontay, shahwada aad ka soontay, xumaanta aad ka soontay, wax walbaad ka soontay, biyahaad ka soontay, mufatiraadkao dhan waxaa buriya soonka ood ka soontay, kullahaa liman? Ma bulshadaad ku raali garaynaysaa? Waa maya. Ma dadkii aa soomali ma ka heli karaa miyaad leeda? Waa maya. Ma waa sooman yahay hebel lagu yidhahd maad soomaysaa? Waa maya. Weliba kan sunnada xataa kusii dar, waa maya. Lacallakum tattaquun, inaad Ilaahay ka baqdaan. Ilaahay baa i faray, kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum, waa laydinku farad yeelay. Ilaahu amarkaadiyaan qaatay. Addoon caasi ah, addoon gaabin badan ayaan hot ifartay, faridaadii ayaan qaatay Rabbigo subxaana wa tacaala. Xajka ayaa la isfaray, xajka ayaa la isfaray. Ilaahay marka wuxuu yidhi iyo cumradii, waatimu alxaja waalcumrata lilah. Xajka iyo cumrada dhammaystira oo la imaada. Ilahay muxuu daba dhigay? Lilah. Inaad Safa iyo Marwa dhexdooda aad 7 jeer aad saa u marto, ama aad dawaaf muxuu ahay Kacbada saa 7 jeer ugu wareegto, ama aad xoolo gowracdo yowm muxuu ahaa yowma naxri aad gowracdo, ama Carafa maalin sagaalaadka aad taagnaato, ama acmaashaas timaha aad gaabsato, ama dharkaadii caadiga ahay qurux badnaa xaragada intaad iska tuurto laba goo cadcadcad oo bafto ah aad xirato. Arrinta ayada Ilaahay waxba kuma falay, kaligeed waxba kuma falay. Waxaa la rabaa lilaah, Alla dartii subxaana wa tacaala bas. Dikriga Ilaahay, salaaddii Ilahay muxuu le subxaana wa tacaala? Wa aqiimi asalaata lidikrii. Salaadda waxaad u ogtaa xuskayga. Yaa ku faray? Allah. Yaa u taaganta? Allah. Yaad muxuu ahayd baryaysaa? Allah. Yaad ammaanaysaa? Allah. Yaad u rukuucaysaa? Allah. Yaad khayr ka rajaynaysaa? Allah. Cibaadaadka marka hadday naga noqdaan ashkaal wa suwar, oy suurad naga noqoto ama wax muuqda ay naga noqoto, qalbigana uu qaawan yahay, eber uu yahay, nacuudu billahi min dalik. Ilaah naga badbaadiya subxaana wa tacala. Wa kulluna daka almuqasir, dhammaanteen gaabida wayna haysataa, kan hadla iyo kan maqliba. Rabbi subxana wa tacala hana cafiyo hana hanuuniyo. Ikhwaani alkiraam, waxaa aad muhiim u ah qofka inuu ogaado laba arrimood. Cubuudiya ayaa loo baahan yahay, ruuxda lagu sheega oo nafta ku jirta cibaadada, nolosha nafta suran cibaadada waa cubuudiya lilahi caza wajal, inaad Ilaahay subxana wa tacaala addoonnimadaada hoos dhigto. Addoon la leeyahay, xur ayaan xur aata lama arka, addoon ayaa tahay, addoon ayaan ahay. Haddii maanta addoonnimadaas Ilaahay karaamadaas oo runta aan helno, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Haddii intaas karaamadaas aan heli karno oo inaad Ilaahay yaa cibaadii kuuu yidhi inaan soo galno oo addoommaha Ilahay aan ka mid noqono, karaamada haddii aan helno, karaamo adduunka ka weyn oo na soo martay ama na soo mari doonta lama arko inaan Allah subxaana wa tacala addoon u noqonno. Haddii addoon qofku uu noqon waayo Allah yuu addoon u noqonaya, naftiisu addoon u noqonayaa, shaytaanuu addoon u noqonayaa, hawadu addoon u noqonayaa, gaaladu addoon u noqonayaa, social media addoon u noqonaya, bini aadan isaga lamiduu addoon u noqonaya, looduu addoon u noqonaya. Waad aragteen qolyaha Hindida iyo waxay caabudan, waad aragteen neef loo ah oo muxuu ahaa madaxweynihii dhan oo dalka uu hoos fadhiyo. Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Ikhwaan alkiraam, qodobkaas marka cubuudiyadaas laba waxay le tiir ayay leedahay.
Tiirka koobaad waa almaxaba, Allah subxaana wa tacaala inaad jeclaato. Nabigeena wuxuu leh sala allahu calayhi waali wasalam: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex arrimood qofki Ilaahay uu gudihiisa geliyo oo gudihiisa ay ku jiraan ood Ilaahay siiyo, macaanka iimaanka ayuu muxuu ahaa Ilaahay siiyaa, uu hela. Tan koobaad maxay ahayd? An yakuuna Allahu warasuuluhu axabu ilayhi mima siwaahumaa. Inaad Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa wax alla wixii ka soo haray aad ka jeclaato. Wax alla waxa maanta adduunka la jeclaadoo dhan waa inaad Allah subxana wa tacala ka jeclaato, rasuulkiisana ka jeclaato. Markaas dhadhanka runta ah oo la dhadhansan kara sida malabka carabka marka loo saa loo dhadhamina ayaad wallaahi uma billaahi uma tallaahi waxaana u dhaaranayaa nabigeena sheegay calayh salatu salaam, wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyuuxa. Saas si ka daran aad u dhadhaminaysaa malabka, saad u dhadhaminaysa si ka daran ayaad dhadhanka iyo macaanka iimaanka u dhadhaminaysaa haddii aad wax kasta oo Allah subxaana wa tacaala ka soo haray oo rasuulkiisa calayhi salatu slam ka soo haray aad jacaylkooda hoos dhigto ood saro mariso jacaylka Ilaahay subxana wa tacala, jacaylka rasuulkiisa sala allahu calayhi waali wasalam. Xubbigaas marka waa qodobka koobaad. Markaad Alla caabudaysa, maxaad u caabudaysaa? Xubban fiih. Nicam buu ii galay, indhuu isiiyey, dhaguu isiiyey, luguu isiiyey, gacmuu isiiyey, khayr oo dhan Ilaahay iguma shaqeeyey ama isiiyey. Maca dalik waxaa weeyaan muqasir, mid gaabi ayaan nahay. Xubbigaas waa qodobka koobaad. Qodobka labaad muxuu yahay? Aldullu waalinkisaaru waalkhuduucu waalkhushuuc. Qofka inuu isdulleeyo. Ma bini aadan isu dullayni? Kala wallah, lilahi caza wajal. Wajahtu wajhii liladii fatara asamaawaat walard xaniifan wama ana min almushrikiin. Qofka inuu Ilaahay isu dullay subxana wa tacaala. Camalkaad samaynaysa, salaadaad tukanaysa, labada arrimood ka eeg. Maxaad u tukanaysaa? Ilaahay nicamtuu ii galay oon la koobi karin darteedaan u tukanaya. Soonka waxaan u soomayaa nicamta Ilaahay aad ii galay oon la koobi karin, jacayl aan Allahu qaba subxaana wa tacaala ayaan u tukanayaa, xubban lilahi caza wajal. Qodobka labaadna, maadaama addoon aan nahay, inaan Alle isu dulleeyo oon wejigayga meesha muxuu wejigayga amaba jirkayga meesha ugu sharafta badnayd aan Alle dartii u dhigo ayaan u tukanayaa. Labada arrimood iska eeg marka camal kastoo samaynaysa, alxubu wakadalika addull walinkisaar. Labada arrimood cidda laga helo khayr badan ayaa loo rajaynaya. Salaadiisa in la aqbalaa la rajaynaya, soonkiisa in la aqbalaa la rajaynaya, Qur-aan akhrintiisa in la aqbalaa la rajaynaya, cibaadaadkiisa in la aqbalaa la rajaynaya. Laakiin labada arrimood haddii lagaa waayo ama liiga waayo, Allah noo naxariisto, dembigeenna la dhaaf, Allah na hanuuniyo. Rabbigan subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu towfiiqna siiyo. Ikhwaan alkiraam, mas'aladaas yaan lagu turanturoonin. Salaad kaligeed oo naf lahayn oo la tukado ama soon kaligiis oo naf lahayn oo la tukado waa khatar weeyaan. Maxaa lagu garanayaa marka? Hal su'aal, hal tusaalan ku siinayaa adiga muxuu ah ka dhiga shaqo guri ka dhigo, naftaada ku noqo. Markaad gurigaada tagto kaligaa meel fadhiiso, anna aan fadhiisto, dhammaanteenba waa hawl noo wada taallo. Halkaa maxay tahay? Ruuxda salaadaada meel kale ma soonka ha ii dambeeyo, zakada ha ii dambayso, sadaqadii kale ha ii dambayso, xajka ha ii dambeeyo, xijaabkii gabadha xirneed ha ii dambayso, muxuu ahaa wahaakada sunantii la samaynaya ha ii dambeeyeena. Hal cibaado oo maalinta shan jeer aan la nimaadno inay naf ku jirto in kale saad ku garanaysaa? Saan ku garanayaa? Ilahi wuxuu leh subxaana wa tacaala: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada qofka waxay ka reebaysaa oy ka ilaalinaysaa oy ka garbaduubaysaa oy u diidaysaa oy ugu digaysaa, isna uu yeeli ood u dhowaanaynin, can alfaxshaa'i waalmunkar. Fuxshi kasta iyo munkar kasta ayay salaadda qofka celinaysaa. Waa salaadee markatay weeyaan? Salaadee weeyaan ta ayada, ikhwaan alkiraam? Waa salaada ruuxda lah, waa salaada nafta ay ku jirta ee salaada meyti ah ma ahan. Salaadda qofku markuu taagan yahay halaal aqooni ma ahan. Salaadda qofku markuu taagan yahay wuxuu imaamka akhri uusan aqoonin ma ahan.
Salaadda qofka markuu isagoo degdegdeg la hordaa inuu soo gala degdegna ku baxa ma ahan. Salaadda aan sunanta laga hormarinayn, laga dibmarnaynin ma ahan. Salaadda dikriga aan lala imaanaynin ma ahan. Salaadda qalbigaaga inaad Ilaahay subxaana wa tacaala inaad la hadlayso oo isna uu kuu jawaabi aan la muxuu ahaa lagu fikiraynin ma ahan. Salaadda ruuxda la weyn, salaadda qofka ka reebaysa can alfaxshaa'i walmunkar, fuxshiga iyo munkarka salaada naga reebaysa taas weeyaan. Marka shaqada guriga oo naftayda iyo naftiina u diri waxaa weye, ikhwaan alkiraam, salaadeenna nama nooshahay mise waa meyit? Salaadeen naf ma ku jirtaa mise kuma jirta? Markaad Allahu akbar tiri ilaa aad salaama noqsatay, xaggeed joogtay? Ma suuqaad jirtay? Ma social mediaad ku jirtay? Ma sheekaynaysay? Ma wax baad xisaabinaysay? Mise markuu imaamku yidhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu yidhaahdo ood Ilaahay mahadiyo subxaanahu wa tacaala, mahaddaasaa kugu dhegnayd oo markaas mahaddaba waa muxuu waa la qabsatay. Alraxmaan alraxiim, mahaddaas Ilaahay muxuu ahaa Ilaahay la ammaanay amaba la sharfay ma la haysatay? Ihdina asiraata almustaqiim, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin markaad leedahood inaad alla baryaysa ma la socotaa mise waad maqanta? Altaxiyaatu lilaahi asalawaat alayibaat markaad leedahood weynayaal iyo muxuu ahaa wanaag salaadoo dhan iyo wanaag oo dhan Allah iskale markaad leedahay ma la socotaa mise qalbigaaga bannaanka u jiraa? Salaadda marka wax taraysa, ikhwaan alkiraam, oo nafta ay ku jirta waa salaada iyada ah weeyaan. Salaadaas annaga ma haynaa marka? Aniga ma hayaa? Adiga ma haysaa? Annaga maahan. Adiga ma haysaa? Nin walbow, gabar walbay ma haysaa? Haddii aan hayn horaan ugu soconno, haddaan hayninna salaad aan naf lahayn aan tukanaynaaye, salaadeen naf aan soo gelinno oon salaad nool tukanno, xumaha naga reebto. Wallaahi uma billaahi uma tallah, waxaan ku dhaaranayaa haddii salaadeenna ay salaadda ayada ahaan lahayd, munkaraad badan oo na deecqurmiyey, dhagaheenna ay ku dacqurmeen oo indhaheenna ay muxuu ahay ku dacqurmeen, hadday dacqurmaan horta indha oo runtii yacni sharafteenna dhulka dhigay oo social media ka socda ma imaadeen. Qofka salaadda halkaanu ka baxaya, markuu halkan ka baxa horey wuxuu ka furayaa waxun. Salaadda maxay ta marka? Maxay ugu reebi weyda? Ilaahay hanuun hana siiyo. Soonka aan soomana Allah naga aqbalo. Rabbigan subxaanahu wa tacaala soon ayuuna gaarsiiyey, camalkan wanaagsan oon ku jirna Allah noo ziyaadiyo, ruuxna Allah noo geliyo, camalkeenna ruux Allah noo geliyo. Camal kastoon la imaadna, nooc kastoo dahdaba, Ilaahay ruuxdiisa iyo noloshiisa allahna siiyo. Camal kaamil ah oo ruux iyo jasad wata allahna siiyo. Camal la aqbal Allah nooga dhigo. Ramadaankan kuwii soomay oo salaaday oo Alla baryay oo istikfaar la imaaday oo dembi dhaaf weydiistay Allah naga dhigo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuwa tawfiiqda la siiya Allah naga dhigo, Allahna intaba naga aqbalo. Ilaahay noogu khatimo inuu nafteenna iyo nafta waalidiinteenna uu naar ka xureeyo. Allahuma acti riqaabana wariqaaba aabaa'ina waummahatina min annaar. Cibaad Allah, ina Allaha amarakum biamrin bada'a fiihi binafsih wahanaa fiihi bimalaa'ikati musabixati biqudsih waayaha bikum ayuha almu'minuuna min bariyati wa jinsih, min bariyati wa insih. Faqaala tabaaraka wa tacaala: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. اللهم أزل عنا الوباء والربا والزنا والزلازل وسوء الفتن ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أزل عنا الاضطرابات يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا واصلح ذات بيننا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.